Kulanti wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Dhowr qodob ayaan isdul istaagaynaa. Qodobka koowaad, Soomaaliya oo xaqiijisay in wax qaraan aan lagaga lahayn Qaramada Midoobay. War qoraal ah oo soo baxay ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan Puntland waxay sheegtay in xubnaha Daacish ee dagaalka ay kula horjeedo xubnahooda ugu sarsare marka hore ay kusoo dhex dhuunteen dadka qaxootiga ee u dhashay dalkaasi Yemen. Wararkii ugu dambeeyey ee Puntlandna waan idin haynaa hadduu Alle idmo. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadashay safarkii madaxweynaha maamulka Somaliland Ciiro uu ku tagay Imaaraadka Carabta. Hadal adag oo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u jeediyey Imaaraadka Carabtana waa daawan doontaan hadduu Alle idmo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, laakiin halkan subscribe saar, gambaleelka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Qodobka ugu horeeya aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u shaacisay in wax qaaraan ah aan lagaga lahayn Qaramada Midoobay. Dowladdu aad ayay u bogaadisay tallaabada ku aadan in Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya aan wax qaaraan ah lagu lahayn oo kursigeeda si rasmi ah markaasi ay u fadhin karto. Waxay dowladdu sidoo kale shaacisay inay iska bixin doonto wixii qaaraan ah oo xagga Qaramada Midoobay ah, maadaama kursiga Qaramada Midoobay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fadhiso uu qaaraan dal walba laga doonayo. Tallaabadan goor sii horreysay hore waxaa uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud mar uu hadal uu ka jeedinayay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo khudbadiisa dastuuriga ah uu ka jeedinayay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu xilligaas soo hadal qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya wax deyn ah soo qaadan. Si kastaba ahaatee, tallaabadan waxaa aad u bogaadiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka iyo dadka samaha jecel, kuwaasoo sheegayay inay mudan tahay in Soomaaliya xilligan lagu bogaadiyo in ay ku jirto liiska wadamada aan lagu lahayn wax qaraan ah. Si kastaba ahaatee, dadaalo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay ayaa lagu guuleystay ayaa laleeyahay in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka xilligan aan lagu lahayn wax qaraan ah oo markaasi iska bixin doonto. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay inay iska bixin doonto wixii qaraan ah oo markaasi ku soo aada. Si kastaba ahaatee, waa tallaabo bogaadin mudan ayay leeyihiin falanqayaasha isha ku haya xaaladda guud ee dalka, si gaar ah tallaabooyinka hore loo sii qaadayo ee ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka farta si aad u heshaan wararka ugu dambeeya gudaha iyo dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in ay la xisaabtami doonto dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta. Hadal uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayuu ku sheegay in Imaaraadka Carabta ay kala xisaabtami doonaan sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro oo ka qayb galay shir ka dhacay Imaaraadka Carabta oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo caalamka ka socotay, isagana si maqaam sare ay la sheegay in loo soo dhaweeyey. Somaliland waxay sheegaysaa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay kala xisaabtami doonto Imaaraadka Carabta tallaabadii ay u qaaday inay soo dhaweyso madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkaa shaaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay Somaliland sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aan la aqbali karin sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya in la kala qoqobo ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed uu sheegay in Somaliland qayb ay ka tahay Soomaaliya, waxaana uu digniin u jeediyey dal kasta oo isku dayaya in markaasi carqaladeen ku samayso Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu digniin adag u jeediyey Imaaraadka Carabta oo uu sheegay Imaaraadka waxaan kala xisaabtami doonaa tallaabadii maqaamka lahayd ee uu ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Master Ciro. Somaliland waxay sheegtaa in 1991kii markii dalka dagaalada ay ka qarxeen Ay goosatay, laakiin Somaliland weli wax aqoonsi ah ma aysan helin. Saas daraaddeed wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa digniintaas u jeediyey Imaaraadka Carabta kadib shirkaas maqaamka sare ee lagu soo dhaweeyey Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca Puntland, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir waxa uu shaaciyey xogo xagga amniga ah. Waxa uu markii ugu horeysay sheegay in xubnaha Daacish ee hadda Calmiskaad iyo buuraha kale u gudbay marka hore ay kusoo dhunteen dadka ajaanibta ah ee Yaman u dhashay ee markaasi soo gaaray deegaanada Puntland oo lagu soo dhaweeyey. Kadib markii dagaalka uu ka qarxay Yaman, waxaa jirtay, ayuu yidhi, dad aad u fara badan oo kasoo cararaya oo qaxooti ahaa oo Puntland si milge leh ay usoo dhaweysay oo deegaanadeeda ay kusoo dhaweysay. Laakiin taa beddelkeedii waxaa wasiirka uu sheegay inay kusoo dhex dhunteen xubno ISIS ah, kuwaasoo u gudbay dhinaca buraha Galgala, weliba Calmiskaad. Waxa uu tilmaamay wasiirka in ay qaadayaan tallaabo kasta oo markaasi lagula dagaalamayo xubnaha Daacish ee kusoo dhex dhuuntay dadka qaxootiga ah ee soo gaaray deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka waxaa kale uu soo hadal qaaday in Puntland markasta ay ka feejigan tahay in maamulka Puntland ay soo dhexgalaan xubno kale oo ajaanib ah oo gudaha Puntland soo gaara. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowr jeer oo hore Puntland ay gacanta ku dhigtay xubno sarsare oo kooxda ka tirsan Daacish, kuwaas oo ajaanib iyo dad Soomaaliyaba ay isugu jiraan. Tallaabadaas waxa uu ku tilmaamay mid hore loo sii qaaday. Wasiirka waxaa kale uu sheegay in xubnaha qaarkood ay soo mareen qaab dalxiis ah ay ku imaanayeen sanadihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland, iyagoo buu yiri wasiirku ay kasoo galayeen dhinaca kale ee Addis Ababa, kadibna ay imaanayeen dhinaca deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidaasna dadka ajaanibta ay kaga biireen xubnaha Calmiskaad iyo Daacish, xubnaha ku sugan Calmiskaad ee Daacishta ajaanibta ah ka tirsan. Hadalka wasiirka waxaa imaanayaa iyadoo Puntland ay dhowaan shaacisay in il gaar ay ku hayn doonto dadka ajaanibta ah ee soo gaaraya deegaanadeeda. Sidoo kale Puntland waxay ay gacanta ku dhigtay xubno sarsare oo ajaanib ah. Waxay sidoo kale la sheegay in la dilay sargaal muhiim ahaa oo Daacish, maleeshiyaadka Daacish xukumayay ee buraha Calmiskaad ku dhumaalaysanayay, sida lagu soo bandhigay xog ay baahisay maamulka Puntland, gaar ahaan telefishinka Puntland uu baahiyey. Xubnaha sarsarena, xubno kalena oo muhiim ahna waxaa la sheegay in lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Puntland ay ku qaaday Calmiskaad. Waxaa sidoo kale wararka haddana soo gaara ay sheegayaan in ciidanka difaaca Puntland ay la wareegeen deegaano muhiim ah hore ay ugu dhumaalaysanayeen kooxda Daacish. Sidoo kale duqeymo ayaa lala eegtay godad u dhow Calmiskaad iyo deegaanada ku dhow, halkaas oo kooxda Daacish xubno muhiim ah ku dhumaalaysanayeen. Marka dadaaladaas xagga ah ee Puntland weli way sii socdaan. Dhowaan ayay ahayd markii Afrika duqeymo xagga cirka ah ay kaga fulisay Calmiskaad, halkaasoo lagu beegsaday xubno muhiim u ahaa kooxda argagixisada ee Daacish. Qodobada ayaa waaweynaa tan iyo kula dambe, sidaas nabadgelyo. Fadlan haddaad nagu cusub, subscribe saar oo gambalaalka furto.